Maasha Allah, before Eid alaabta aan idinku talagalay waa kana, hamoogaan hana ka maqnaan. Walaashiin Fardoos ayaa idiin soo diyaarisay. Haddii ay furuuryahaaga ama dibnahaaga jeexjeexa ku aragtay, aad isku aragtay inay fiiqmaayaan, qaleel Ramadaanka aad isku aragtay, intaba maanta ana ayaan kuu keenay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku jira Wadajir Group, soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Walaalaha cusub oo nagu soo biiran, adinkana sidoo kale gacmo furan iyo weji furan kusoo dhawaada. Allah, asxaabteeda Wadajir Group, ehela ii tihiin, qaraaba ii tihiin, wax walba waxaan ku iraahday adika iyo everything. Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay inaan hortiina istaago. La-aantiina maanta dhiirigelintan ma yeesheen, adika ayaa horseed ii ah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaab fudud aad dibnahaaga ama bushimahaaga aad u qurxin kartid adoo gurigaaga joogo. Wax ee laguu soo sameeyey warshad ah ha gadan, kan ayaa kaaga fiican. Insha Allah isticmaal, waan ku faa'iiday. Sir badan ayaan idiin hayaa oo gudahayga ku jiro, insha Allah inaan idiin soo bandhigo sida gabdhaha qurux u noqon lahaayeen Soomaaliyeed. Aad ayaan u jeclahay. Maanta waxaan rabaa inaan isku daro, insha Allah, waa malab, waa malab asli ah iyo qorfo. Qorfaheenna waa qorfihii dabiiciga ah. Qorfaha waa wada ognahay, wax badan ayuu gudaha daawo u yahay, balse maanta banaankana siduu u daaweeyo ayaan rabaa inaan idin tuso. Alaabtii waxay isku noqotay malabkii iyo qorfihii markaan isdhexgeliyey, kafee yaroo qurux badan ayuu kusoo baxay. Faanoole fari kama qodno, wax kale ayaan ku dari doonaa, isha ayaa macalin idiin ah. Waxaan kaloo ku darayaa sokor. Qaandada sokorta waa qaandada oo cuntada lagu cuno oo sokoraa ku daraysaa. Alaabtan wax badan ayay guriga ku ooleysaa, makaa ureyso, makaa shiireyso, talaajo uma baahnid, banaankaa iska dhiganaysaa ayaan ku uri, waayo wax laga sameeyey wax uraayo maba ahaba. Waxaan isdhexgeliyey waa sokortii iyo qorfihii iyo malabkii. Malabka adiga waa sidaa rabtid u isticmaal, 2 qaando, 3 qaando, haddaa rabtid inaad bil iska haysatid, waxaa rabtaa isticmaali kartaa. Waxaan kaloo ku darayaa saliid saytuun, waa asli saliiddaas. Haddii aad haysanna coconut oil haddaad haysatid ayadoo asliga ayaad ku daraysaa. Labadaas saddexa u maleynahaa, saddex ayaan isdhexgeliyey, waa qorfihii iyo malabkii iyo saliid saytuunkii. Intaas ayaan isdhexgelinayaa. Kalar yaroo qurux badanoo kusoo baxay. Qorfaha waxaa waaye kafee, kafee waa isaga dhammahanoo kalarkiisa. Intaas markaa saas isku dhexgeliyo, waxaa u baahan tahay baaquli yar oo ama waxaa u baahan tahay caag yar aan dhihi lahaa. Baaquli aba nila doona miya, waa la sooman yahaa, la iska raali noqdo. Waxaan ku yidhi caaggaas ayaad u baahan tahay. Haddaad haysanna waxaad soo qaadanaysaa bac caadi ah oo adiga bacyaashan oo caadiga haddaad haysata oo cadcadka oo raashinada lagu gurto, ayagana waa ku isticmaali kartaa. Siduu kusoo baxay ka warrama, ka sheekeeya asxaabe. Kafee yar oo qurux badan oo noqdan ku iri. Bushimahaaga ma aragtay alaabtan, bushin dambe oo jeexan misku arkaysid, insha Allah biidnillaah. Taas waxaan ku idhaahday anaa inta kugu fadhiyo. Daboolkaasaan soo qaatay. Daboolka waxaa waa aniga iska quruxsada, wax walba inaan iska naanaashaan jeclahay, ayaan rabaa inaan dusha uga saaro. Waa ku rugaysaa marka bushinta, sidaasaa ugu rugaysaa. Subaxii ayaad ku rugaysaa markaa soo kacdid, habeenkii markaa jiifanaysidna waa sidaasoo kale farta u marmarinay. Kadib waxaa soo qaadanaya maro, maro yaroo oo nadiif ah ha kuu noqoto marada, maro nadiifa kaga tirtir, habeenkii sidaas ku jiifo. Kan hadda saanuu nagu dhaafay waa part one. Part two waan idin tusayaa idin iyadana sidaan u sameynayo. Saddex scrub ayaan sameynayaa. Asagana caagii waa eber, caag yaraan soo qaata, asagana weel yar waaye. Adiga waxaa rabtid waa soo qaadan kartaa oo shay guriga ku yaalo. Kan kalena sidaan u isticmaalayo waa kana, waa qaabkan malab waaye, asagana qaando malab ah. Waxaa soo qaadanaysaayoo kale sokor. Sokorta noocaa rabtid isticmaal, bunni ama sokorta cadda ah. Waa muhiim adi sokor inaa haysatid. Hal qaando waaye. Qaandada waxaa waaye oo cuntada. Liin dhanaan, liin dhanaanta way u fiican tahay bushimaha, waa qaleelka ah, way baabi'isaa bushimahaaga. Softigan quruxda badan ayay kuu noqonayaan oo way dhalaalayaan. Waxaan ku iraahday alaabtan subaxi markaad marsatid sidaana ugu rugaysaa musqusha markaa gashid.
Hadhow markaa ka dhaqdi, biyo yaroo nadiifa uga dhaqaysaa, kaala aragay kusoo baxayaan, ama maro yaraa ku tirtiraysaa, insha Allah, sidaa hadba jeceshahay. Laakiin aniga maro yaraan iskaga masaxaa, waayo waxaan waa cunto, wax oo ma aha oo sun ah. Intaas markaan isdhexgeliyo liin dhanaantii, sokortii iyo malabkii, sidaan kuma deynayo oo waxaan jeclahay aniga decoration inaan u sameeyo, wax qurux badan inay noqdaan. Hadda waa caddaan, laakiin color yar ayaan waxaan rabaa oo meel dheera inaan ku daro. Foodkan waa foodka lagu daro oo colorka foodka lagu daro waaye, cuntadaa lagu daraa. Kaasaan ku darsanayaa wax yar. Adiga waa fargeetada, ma arkino, dabadeeda dambe aan wax yar soo qaadanayaa. Kaasaan rabaa inaan isku daro, waayo color yaroo wuxuu kusoo baxayaa oo qurux badan, oo sokortii caddaanka ahayd meeshaas ayay ka baxaysaa. Waa isdhex gelinayaa marka intaas si dabiici oo qurux badan uu yeelanayaa, insha Allah. Waa ka heli doontaa scrubkan, isku soo ogow. Alaabtan waxaan ku iri bushin dambe oo jeexjeexan lagaama maqlaayaan ku iri. Dadka inay adiga kugu murmaan aan ku tusi doonaa, insha Allah. Fideogayga waxaan ku iri celis waaye, lacagta waa celis, ma maqli jirtay? Fideogan celis waaye aan ku iri. Alaabtan haddaa soo aragtid, waana ujeediin wax alaabtan laga sameeyey, waa wax dabiici ah. Caagaas yarka ayaa u baahan tahay isagana. Adiga noocaa rabtid oo wax haysatid, weel waa ku ridan kartaa oo gurigaaga yaalo. Intaas ayaan waxaan iskugu geynayaa caagaas yarka, waayo ani saddex shay aan samaysanayaa. Saddexda shay waxaan rabaa inay kala gooni ii noqdaan. Mid walbaba waxaan rabaa naqshad inaan u sameeyo. Sidaan kusoo baxay, waaw, ka sheekay asxaabe. Babababa, alaabtan ka war oo musqush la gashid, ma raadinaysid meeshaan meetaala sokor maan qasaa, maxaa jiran ayadoo diyaar ku ahaaba haysataaye. Haddaad shaqaysidna weekendigoo kale, Sabdigii, Axadda isticmaal. Sidaasaa u marinaysaa. Adig waxaan ku iraahday daboolkaaga dhac ku siiso, gaareed adig kaama horeysaan ku iri, taas waa hubaal. Labadaas xabo sidaas ayay noogu baxeen. Maxaa noo haray? Kii saddexaad. Kan saddexaad maxaan ka samayn doonaa? Ra'yigiina iyo commentigiina intaada fiirin qashka aan isla wadaagno. Waa sokortii, waxaan ku darayaa saliid saytuun. Haddii aad haysanna waxaa ku dari kartaa coconut oil. Anigu iga dhammaaday runtii. Coconut oil waxaa waaye saaxiibka keliya aan leeyahay waaye, waa saaxiibka dufankan dhahaa, boqorka dufankana waa u bixiyey. Halkaana ka salaamayaa coconut oil. Intaas ayaan isdhex gelinayaa sokortii iyo saliid saytuunkii. Waxaan ku iri qoriga waxaan ku sameeyey oo dhagaha lagu dhukeeyo, isagoo nadiif ah. Waxaan color uga dhigi doonaa, insha Allah. Wax walba waxaa fiican inay qurux badan yihiin. Strawberry waaye, strawberrygeyna oo casiirka aan ka shiidano ayaan color uga dhigay. Sidaan ayuu noogu soo baxay. Qaabkaana ugu rugaysaa. Waxaan ku iri bushintaada soft, asaga dhan waa jeclaanayaan ku iri subaxii markaa musqusha gashid oo muraayadda isku fiirisid. Ka sheekeeya asxaabay, alaabtii sidaan ayuu noogu soo baxay ugu dambeyn. Colorkan quruxda badan strawberryga ayaa iska leh. Colorkaas waxaa iskale aan ku iraahday kafeyga ah, kiishaha aan ku darsanayna magaciisa muxuu ahaa? Qorfihii waaba la iloobajaa, soonkii maa naga raay. Kaasna waxaa waaye foodkii colorka ahaa. Saddex color oo idab daran ayuu noqday. Waxaan ku iraahday before Eid adiga maahane qof kale ayaa lagu maqnaanaan ku iri. Wadada markaa maraysid, haddaa guriga joogtid, hala yaabaan ku iri. Alaabtii waa tanaa. Ugu dambeyn fiidiyooga aan jeclaa inaan la wadaago asxaabteeda, familkeyga Wadajir Group. Insha Allah wixii dhiirigelina waa xaggiina. Haddii aad ka heshay, commentiga igu soo qor, like sidoo kale, sharena noo dheh si asxaab kale u gaaraan. Hadda waa inoo fiidiyo dambe. Waxaan soo wadaa gacmaha sida u qurxin kartid oo biyaha kulul mar walba aan ku dhaqno alaabta. Hadday tahay inuu kareemo badan kaa bahdilay, gacmihii aad u qurxin kartid. Haddaad caato ka tahay, gacmahaaga saa u cayilin kartid. Intaasoo dhanna waa idiin soo wadaa, insha Allah. Before Eid waxaan rabnaa in la yaabaan ku iri adoo qurux badan ah haddana mujeedaa xoogaa lagu sii daraanaa naash, insha Allah. Saddexdii color oo bushimaha ugu talagalay waa kanaa, sidan ayay noogu soo bixi. Ballanteena waa Sirta Quruxda iyo Fardoos Beauty.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير.
ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا.